Waad garanaysaan, anigu waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay nin falanqeeya arrimaha siyaasadda gobollada Soomaaliya oo dhanna waan ka hadlaa, meel kasta oo arrimo ay ka taagan yihiin baan ka faalloodaa. Laakiin waxaa jirta arrimo badan oo mar walba iga hor yimaada oo quseeya beesha aan ka dhashay. Maadaamaan qabiilo badan usoo hadlay, maadaamaan xuquuq badan ka soo hadlay, maanta anay i haysataa. Dadkaygaan rabaa inaan la hadlo, dadkii aan ka dhashay ayaan rabaa bal inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso. Wax kale oo aan kaa rabo haba yaraatee malaha. Maanta anay i haysataa, meel kasta oo aan istaago iyo meel walboon rabo in aan arrimo siyaasadeed uga hadlo, waxaa ii hor yaalla: noo sheeg sababta Abgaal Ismaan uu Falastiin u noqday. Falastiin dhagaxay ku dagaalantaa maano tabar la'aan. Waxaa maanta rabaa marka inaan ka faalloodo arrintaas. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii share garayso. Abgaal ceebaa haysata, weliba tii ugu darnayd maalin dhaweyday dhacday markay ka carareen degmadii Aadan Yabaal. Abgaal waa reer ballaaran, waa reer shiikh iyo shariif leh, waa reer siyaasiyiin leh, waxgarad leh. Waxaa ka dhashay dad caana, ganacsatay leeyihiin, shacab weynay leeyihiin. Laakiin maanta qof kastoo Abgaala ceebaa haysata. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalka ii share garee, muuqaalka ii share garee. Haddaad maqasho ceebta Allah asturo, ceebe ma asturnee. Soo dhowaada. Argagixisada dagaalaa lagula jiraa, waana taariikh qoran oo nin kastaba levelkiisa caddaynaysa. Maanta laangaab iyo laandheere, qabiil kastoo Soomaaliyeed Abgaalow hadal hayaa. Dadkii shalay Abgaal Ismaan uu ka adkaaday maanta waxay leeyihiin Abgaalaan rabnaa inaan difaacno. Laangaab kasta maanta Abgaal Ismaan uu hadal hayaa. Markaad damacdo inaad ka hadasho arrimo siyaasadeedna, waxaa lagu leeyahay dhulkaaga soo xoree. Waana su'aal mar kastaba kaa hor imaanaysa. Anigu inta badan arrimaha siyaasadda markaan ka hadlayo, caqabaday igu noqotay caqabad. Weli inta soo fariistay kama hadlin ee muuqaalka ii share garee. Weli inta soo fariistay kama hadlin caqabadan Abgaal haysata. Waa iska dabaaliyey. Waxaan islahaa Abgaal intaan waa dhaami doonaa, xoogaa madaxaan ka dadbaday, si un baan islahaa way soo naaxi doonaan. Laakiin Aadan Yabaal markii la qabsaday, waxbaa ii soo baxay inaan ka hadlana waa ii muhiim. Si kooban ayaan uga hadli doonaa. Soo dhowaada. Horta beesha Abgaal Ismaan ilhaana ku dhacday, ilhaano calaashaan waxaa ku dhacay masiibo, wax kaloon ku tilmaami kara ma laha. Waxna isma dhaamaan oo maanta Abgaal wuxuu ka kooban yahay Wacbuudhan, Harti Abgaal iyo Wacaysle. Waa isma dhaantii dhashood, mana uu ceeb asturi karo. Runtu waxay tahay wax la iska ina tiri kara maaha. Meeshay ku arkaan Al-Shabaab, Abgaal waa cararayaa. Abgaal xabadda Al-Shabaab markuu maqlo, barta u joogo ku cararaya. Aadan Yabaalaa ugu dambaysay waxaa dagaalamay wiilashii Murusade. Abgaal intii joogto way ka carareen. Ka warrama saraakiishii Abgaal Ismaan Xawaadley magangelyo u galeen oo Ilaahaygu og yahay, Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo Sanay Cabdulle, hadday magangelyo Xawaadle aadeen, waana raggii miisaanka cuslaa ee beesha Harta Abgaal, Xawaadley magangelyo ugu galeen. Waa la ogaa Ceelbaraf wixii ka dhacay. Aadan Yabaalna waa tii ugu dambaysay. Wiilashii Murursade waxay dagaalameen dhowr saacadood. Allaha u naxariisto inta dhimatay. Sargaalkii beesha Murursade ciidanka hogaaminayay, anigu Telegramkan ka daawaday Al-Shabaab oo gowracaysa, indhahaygan ku arkay. Waxaa nasiib darraa marka oo soo noqnoqotay, muhiimna u ah bulshadu inay ogaadaan, Abgaal Shabaab inuu la dagaalamo rabiyo. Xabadda Al-Shabaab way ka cararayaan, waxna isma dhaamaan. Maalin kastaba sidii aag looga soo baxay furinta dagaal ee beesha Abgaal Ismaan waxay ku soo biyo shubatay oo maanta la joogaa waxaa waaye Cadale. Meel kale Abgaal difaac uga jiraan malaha, intii kale waa soo faarujiyeen. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed runta u sheego, Abgaal masiibaa ku dhacday, inuu dagaalamana ma rabiyo. Waxay qaateen go'aan ah ilaa iyo madaxtooyo ay Shabaabku ka qabsadaan, Abgaal inta qora qaatoo dagaalamaya ma jiro, mana jiri doono. Ma garanayo cidda dhegta waxa ugu sheegtay, laakiin waa ceebna haysata waaye. Ma kaftami karno, ummadda Soomaaliyeed waxba uma sheegi karno. Qof aan maanta la kaftami karna ma jirto. Laangaabkii aynu daraad ka adkayn maanta meel kastoon istaagno waxaana hor yaalla qodob ah: Abgaalaa tahay mi ahaa Masaajid Cali Guduud soo xuray, Abgaalaa tahay Aaday baal xurayso, Abgaalaa tahay Shabeella Dhexe xurayso. Dadkan shalay ka adkayn maanta lama kaftami karno. Dadkan shalay wax u sheegayn maanta waxba uma sheegi karno. Waa Buudhan, Harti Abgaal iyo Wacaysle masiibadaasa ku dhacday. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, anigu weligeyna hore uguma soo hadlin, mana ka soo hadli doono hadda kadib. Waxaa waaye Abgaal hadduu tooso uu dhulkiisa inuu xuraysto damcana waan u soo hadlayaa, laakiin Abgaal intuu ceebtan ku jiro anaaba meel aan istaagan la, meel aan maanta aan ka faalloon karo iyo siyaasad aan ka hadli karo ayaaba jirin. Marka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, wax kaloo leeyahay ma jiro. Dhulkiina waa laga qabsaday, xaaladdana waa ku guraacan tahay. Marka waxaan leeyahay I'm sorry, aadan uga xumahay reerkii dhibaatadaasaa ku dhacday. Abgaal ismaana anigu isma lahayn saasuu noqon doonaa, laakiin dhulkii Abgaal gacan laguma hayn. Dhulkii Abgaal gacanta waa ka baxiyey, meel kastoy difaac ka galaanna waa ka cararayaan. Haddii Sanay Cabdulle iyo Shuute iyo Odowaa Yuusuf Raage intay Aadan Yabaal ka carareen, dhul Xawaadle hadday magangelyo u joogeen, oo aan arkayay saacado ka hor iyagoo dhalinyaro inta meel isugu geeya abaabulaya, ceeb noo dhiman maa jirta? Ma ceeb dhimanaa jirta maanta ummad loo sheego? Marka nasiib darradaasaa jirta, kama soo hadli jirin, kamana soo hadli doono, laakiin caqabadaas inaan dadka u caddeeyo, dadkan dagaal ma rabaan, Shabaab inay la dagaalamaanna ma rabaan, dadka deegaankooda inay difaacdaanna ma rabaan. Tuulo kastana waa looga soo cararayaa Shabaab. Aadan Yabaal ilaa xilligan aan kula hadlayo Shabaabaa haysta. Caqliga suurtagal maaha, maskaxda bini'aadanka ma geli karto dhul kasta oo Abgaal deganaa inuu Shabaab haysto 2025. Maanta yaana haysta ma taqaannaa? Dadkii yaryar ah ee aynu shalay annaga u dowladaynaynay maanta waxayna leeyihiin ma Abgaalaa hadlaya? Subxaan Allah, waa lagaa cudublaysanaya. Adigoo Abgaaloo dhulkaaga uu Shabaab haysto dad iska dhicin la, miyaad ummad la hadli kartaa? Bal ceebtan haysata arka. Waxgaradka siyaasiyiinta iyo culimaa udiinka beesha Abgaal wax kaloo leeyahay ma jireen. Ceebta qof kasta oo meel kasta uu joogo oo u dhashay reerka meeluu ka hadli kara maanta ma laha. Deegaankaaga xurayso waa kelmad maskaxda qofka bini'aadanka geli laha. Wax badan baan anigu qabiilo kale soo difaacay, wax badan baan ka soo dagaalamay deegaano dhowra Soomaaliyeed. Hadafkayguna Soomaaliya oo ahaa, weligeyna waan taagnaan doonaa, waana taaganahay. Laakiin inaan dadkayga hal maalin ummadda Soomaaliyeed ugu faahfaahiyo waxa haystana aan ummadda u sheego waajibay igu noqotay. Cabdullaahi Balwaan reerkiisa meel ay difaaca karaan Ilaahay abuurta ma laha. Dhulkii waa laga wada haystaa. Aadan Yabaalaa ugu dambaysa waa laga soo cararay. Dhul maanta gacan lagu haya ma jiro. Yaa noo bootaynaya ma taqaannaa? Reerihii aynu daraad intaan cayrinay hal meel isugu geynay ee naga baqi jiray, markaynu hadlaynana aamusi jiray, maanta dhinacaynay ka hadlayaan. Markaasay leeyihiin Abgaalaan difaacaynaa, Abgaalaan tuuladiisa difaacaynaa. Ceeb noo dhiman ma jirto, qiilna lama keeni karo. Maanta anigu qiil aan reerkan ugu cimaamado ma hayo. Marka waxaan rabaa ummaddu ha ogaato, Abgaal maanta isagaa dalkii madaxweyne ka ah, hantidii dowladda isagaa haya, ciidamadii dowladda isagaa xukumaya, sargaalkii ugu sarreeyey dalka ama taliyaha ciidanka militariga waa Abgaal, maxkamadihii Abgaal baa jooga, madaxweynuhu waa Abgaal, guddoomiyihii gobolka Banaadirna waa Abgaal, guddoomiyihii Shabeellada Dhexe ama madaxweynaha Hirshabelle waa Abgaal, guddoomiyihii Shabeellada Dhexena waa Abgaal. Muduloodoo dhan marka Wacaysle laga reebana Hirshabelle degaya. Cid wax iska dhicinaysa oo maanta dagaal u jeeda haba yaraateena malaha. Cilladdu marka halkee ka jirtaa? Waaba u jeednaayo masiibaa ku dhacday. Runtan idiin sheegaya walaalayaalow, tuulo kasta oo Shabeellada Dhexe ka mid a beelaha degan 20% ama 30% waa Shabaab. Tuuladii adoo jooga ama adoo macawisley ah ama adigoo ciidamada dowladda ka tirsan, dadkaad martida u ahayd ee tuulada aad la joogtay 30% waa Shabaab. Aadan Yabaal hadda markay galeen waxaa la ii sheegay dadkay gowraceen argagixisada waa dadkii maqaayadaha lahaa ee dowladda ka iibinaya raashinka. Ka warrama dadkii deegaanka ee laga cararay oo ay ciidamadu ka carareen oo Shabaabka uu qabsaday, 30% waa Shabaab.
Tuulooyinka iyo degmooyinka Shabeellada Dhexe dadka ku dhaqan 30%, 70-ka waa Macawisley iyo inta dowladda la socota. Reerka sidee loo difaacaa marka? Reerka sidee loo difaacaa? Ummaddu hadday gebigood kuba tukadeen noqdeen, sidee loo difaacaa? Waxna isma dhaamaan. Waa Buudhan, Harti Abgaal iyo Wacaysle, 30%, 40%. Tuulo kasta markaad tagto, 30%, 40% waa Shabaab. Meel aad u raacda ma laha. Waxaa la ii sheegay xitaa rag Macawisleyda hogaamiya oo wallaahi ah, habeenkii markii la gaaro 6da maqribnimo Shabaab ay noqonayaan. Waa ragga Macawisleyda hogaamiya oo Ilaahay buu ogyahay. Waxaad arkaysaa marka maqribka markii la gaaro Arsenal u noqonayaan ama Shabaab. Waagu markuu baryana Macawisley waaye, dowladduu difaacaya. Habeenkiina dowladdu xabad ku soo ridaa, maalintiina ciidamada dowladdu la joogaa. Waxaa lagu leeyahay hadda markay Aadan Yabaal weerarayeen, waxaa loo sheegay ciidamada Aadan Yabaal ku sugan in ay argagixisadu ku soo socdaan. Ciidamadii Macawisleyda deegaanka ayaa xabadda ku bilaabay ciidamadii dowladdu Aadan Yabaal joogay. Ciidamadii dowladda waxay ka war heleen xabaddii oo midigna uga socota, bidixna uga socota. Kan weerarka kugu soo qaadaya, kan aad martida u tahay, hadday Shabaab la shaqeeyaan, walaalayaalow, dadkan see loo xuray karaa? Aad bay foolxumo u tahay. Dadkaas deegaanka waxay u baahan yihiin howlgal adagay u baahan yihiin. Dadkuna ma garanayo faa'iidada lagu qabo iyo argagixiso faa'iiday u leedahay ma aqaane. Nimankan in la xureeya ma rabaan, sidaasay rabaan inay ku noolaadaan. Dadka markay gumaysi la qabsadaan ma sahlana in la xureeyo. Marka 20%, 30% bulshada markii loo tago, tuulo fiiri, tuulo 20% ay Shabaab yihiin, see loo xureynaya? Tuulo 20% waa Shabaab, tuulada kale waa 20%. Maxaa ka haray dadkii deegaanka? Boqolkii meel isugu timaada 20 ka mida Shabaab ay u shaqeeyaan. Koba ku tukadaa wacaya. Marka dhibaatada Abgaal haysatartu waa taas. Qabiilada kalena intaasay uga duwan yihiin. Marka anigu isma lihi, si kastoo xitaa dowladdu isku abaabusho, dhulkaasaa Shabaab laga sifay karaa. Waa ka xumahay, ma taageersanin Shabaab, weligeyna ma taageeri doono. Argagixiso waa cadow, waa wixii dalkeenna naga soo kaxeeyey. Reerka aan ka dhashay marka waxaan leeyahay, anigu marka hore waxaan islahaa Xasan Sheikhay necab yihiin, laakiin Wacayslihii uu ka dhashay xitaa ma rabaan. Waxaa keliya oo qof kasta u cad, balaayo Allah ku riday, waxay ku leeyihin culummadaa noo dhaarto. Culummada intay culumma joogtaa? Foolxumo, ma kaftami kartid, siyaasad kale kama hadli kartid. Waxaa lagu leeyahay dad deegaankaaga xorayso, dadkaaga la hadal. Aniga maan dadkaan la hadli karaa 20%, 30%, 40% dad Shabaab? I'm sorry, aadaan uga xumahay. Durbaan qabiil lama garaaco. Runtaan idiin sheegayaa, qofna uma ceeb asturo. Ceebta gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galguduud haysata oo qof uu qofka kale una dhaamin, Warsange, Harta Abgaal, Wacbuudhan iyo Wacaysle waxba isma dhaamaan. Wax nadiifa oo Shabaab iska dhici kara oo jira haba yaraatee malaha. Aadan uga xumahay, kama soo hadli jirin, kamana soo hadli doono, laakiin bulshada inaan maanta u sheego keliyaan door biday. Marka saaxiibayaal, aadan uga xumahay. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan ka soo hadli doonaa barnaamijyada soo socda, uga soo hadli doonaa. Weligeyba anigu mowqifkayga wuxuu ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedana u dhexeeya. Waana ku faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal uma dhaxay karaya, Ilaahay baa ilahe. Ummaddaasi Soomaaliyeed inaan u dhexeeyo go'aankaasaan qaatay, waana mid aan ku adkaystay kuna adkaysan doono. Bulshadaasaan u dhexeeyaa, reerkaasna waa reer noocaas ah. Hadda kadib yaan laygu eedaynin, warkayga sooma cadda, yaan laygu eed. Wax la difaaci kara ma aha. Waa dad koba ku dukade, dad ixtiraamaya waay, waxba isma dhaamaan. Waxaa iigu qosol badnayd intii aan hadda dagaaladan hadda intaan fiirfiirinayay, ninkii Cali Jayte ahaa, hogaamiyihii qiimaha badnaa ee xoreeyey gobolka Hiiraan, ninkii Xawaadle libaaxa libaax dhalay, waraysuu bixinayay. Markaasaan aad ugu qosol waraysiga. Wuxuu yidhi waxba yaan madaxa ciidda laga ceshan yidhi, Shuute iyo Odowaa Yuusuf Raage kobahooday ka carareen uu yidhi. Intee laga sheegay mataqaanaa? Dhul Xawaadle. Nin Harta Abgaalo oo Aadan Yabaal inta ka carara Xawaadle u gelaya ee dhulkiisa aan difaaca karin, walaalayaalow, maxaan ku samaynaa? I'm sorry, aad baan uga xumahay. Kolley intaasaan ugu talagalay inaan bulshadayda u sheego, saaxiibadayda ku xiran Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Kolley Go'aanka waxaa iskale shacabweynaha deegaankaasi ka soo jeeda. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Aniga waxaa igu filan ummadda Soomaaliyeed inaan u dhexeeyo, deegaan kastana inaan ka soo hadlo. Intaasaa aniga ii muhiima. Waxaan rajaynayaa tani inay ku dhammaan doonto guul. Wixii kusoo kordhan insha Allah arrimahayga siyaasadda kale aan sii gudagelayaa, barnaamijyadeeda kale ayaana ka hadli doonaa insha Allah, sida dadka ku xiran Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan iyo YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga kale Cabdullaahi Balwaan. Intaasaad kala socon doontaan arrimaha siyaasadda. Balwaan iyo Shabeellada Dhexe meeshaasay kala marayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi. Abgaalkii laga baqi jiray hadda waa Falastiin. Ka warramaya Abgaal Falastiina oo dhulkiisa xuraysan karin oo isdifaaci karin ee ordaya. Laa ilaaha illa, meel la istaaga ma leh. Dadkaan la kaftami jirin xitaa lama kaftami karo. Abgaal fakatax, Abgaal fakatax. Anigu waxaan qariyo ma aqaan, weligay wax ma qarin. Hal tuulay difaaca karaan ma jiro, xabadna isma dhaamaan. Waa Abuudhan, Harti Abgaal iyo Wacaysle. Dadkan abaabulay rabaan, waa la sixray. Abgaal masiibaa ku dhacday. Waxaan kale oo aan ku sheega ma aqaane. Intaa kadib iysan iyo dibaajin. Aadaad u mahadsan tihiin. Wixii soo kordhan insha Allah YouTube-kayga Aftahan Production iyo YouTube-kayga kale Cabdullaahi Balwaan iyo Facebookan pagekan Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.